Qalinka aad arkayso furkiisa haddii maanta samee la igu yidhaahdo, wallahi billahi inaana garanay meel laga bilaabo. Qalinkaa meel walbaba yaalla. Aqoontaydii intaasoo sannadood aan ku mashquulsanaa wakhtiga laygaga lumiyey, wax allaali wax ii faa'iidaysay ma jirto. Waa lugooyo. Waan xisaabiyey oo 12-ka sannadood ee ilmaha iskuulka loo diro, marka saacadaha ilmahaasu kalaas uu fadhiisto aan tiriyey, waxay noqotay 11 bilood iyo 4 maalmood. 12-ka sannadood ilmahaygu intuu kalaas fadhiistay wax loo dhigayay 11 bilood iyo 4 maalmood bay noqotay. Markaan isu geeyey saacadaha adduunyada, cilmiga waxaa lagu xisaabtamaa inta saacadooda la siiyey qofka. 11 bilood bay noqotay. 11 bilood baa 12 sannadood laygaga lumiyey. Ilaa iyo maantana kii sidaa ii lugooyey baa tacliintaydii gacanta ku haya. Markaase haddana weliba waxay yidhaahdeen dagaallaa gasheen oo maskaxdiinnu maanta majuur ma ahoo, xataa tacliintii berigii hore, wakhtigii hore iyo maanta, aqoonta dugsiga dhexe aan ku dhigannay ayaa maanta sekondariga loo dhigaa. Sababtoo ah bay yidhahdeen carruurtiinnu dagaallaiya waxbay ka soo baxdayoo ma qaadi karaysa waxaane aqoontiibaa hoos loo dhigay. Marka ilaa iyo maalintaa ilaa maanta waxaad mooddaa uun in wakhtiga la inaga lumiyey, waana la inaga lumiyey caqligii ka xoroobi lahaa manhajkan tacliimiga ahee haddii alla yidhaahdo ay inoo dhigeen gaaladu ay u samaysteenna, ilaa hadda caqligii inaga rari lahaa ma haysano. Laakiin cilmigu hadduu uun ahaado sidii reexa marka jugjug meeshaada joog, wax allaali waxaad noloshaa ku kordhinaysaa aanu jirin, kaasu cilmi maaha, waa lugooyo. Ilaa maalintii aynu iskuulla furannay oo 54-tii ahayd ilaa iyo malinkaa maanta ah, aqoonta aynu ubadkeenna siino weli aqoon hal irbada soo kordhisay maaha. Irbad maynaan ku soo kordhin dunida. Dowlado inaga da'yaraa baa maanta caalamka halkay ka marayaan aad og tahay. Wax kalena maaha, aqoontii bay tatawurinayaan. Aqoon cadow gacanta kuugu hayo oo kuu mitibinayo oo uu kuu diidayo wixii horumarka ahaa aqoon maaha. Waxaad arkaysaa maanta cayaarta ka socota garoommada adduunka si mubaashar ah ayaa lagugu soo daynayaa, laakiin qalliinka ka socda tiyaatarada caalamka ee wadnaha lagu qalayo, ee maskaxda lagu qalayo, ee aqoonta kordhinaya, waa lagaa qarinaya, lagu tusi maayo, si aad weligaaba adigu u ahaato uun haddii alla yidhaahdo suuq, haddii alla yidhaahdo laga suuqaysto. Irbad maynaan samayn. Ilmaheenna 12 sannadood aqoon baa la baray la leeyahay oo aan ka mid ahay. Wax allaaliya waxaan dunidaa ku soo kordhin karaa ma jiro, ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu abaal sheegtay aqoonta iyo cilmiga. Cilmigaasi wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu kordhayo marba. Callama alinsaana maa lam yaclam. Laakiin wax allaaliya wax inaga inoo kordhaa ma jiro. Haddaan guga kuu kordha gabow mooyee ku tarin, garaadiya waayo arag, ileen wax ma dhaantidkeed. Sidii un aad u taagnaato weligaa iyo Allaha, haddaad halkii u taagan tahay aqoontii intii aan anigu dhigtunbaa ilmahaygana loo dhigaa, intii unbaa mid walba sidii loogu dhigaya, halkii ma dhaafaba weligay, sidii un baan u taagnahay. Waa ayaan darro weyn.